Ma hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda la dilay maxaa u baahayseen maa maanta nagula xira annaga? Haddii annaga oo dhan la xira waa sugaynaa. Xarigga waxa u taagana waa xariggaas. Haddii xaqa nagula xiraya, xaqaasaa u dagaalamayna annaga.
Haddii eed loo haystan, annagaa joogno. Tan iyo saaka waxaan maxkamad u joognay haddii ay jiraan in eed loo haysto inaan dowladda ka garbaxno oo aan dhahno kaamirmaanka maxaa loo haystaa, maxaa eed u haystaa? Haddii loo hayninna hala sii daayo.
Kaamirmaanka ujeeddada ugu weyn ee loo qabtay oo loo haystay ilaa hadda waxay tahay: maxaad u duubaysaa dadkan cabanaya? Maxay tahay ujeeddada ah halkan u timid? Muuqaaladii uu duubayna ilaa iyo hadda lama baahinin.
Marka qof cabanaya maxaa u duubtay, horta dembi ma noqon karto. Sidaa daraaddeed horta ninkaa walaalkeena ah in xaqiisa aan u doodno oo aan codkeenna ku taageeranaan halkaan isugu nimid.
Ilaa iyo haddana ma jirto wax hadal oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xariga sharci darrada ee loo haysto kaamiramaan Cabdulaahi Maxamed Cali Saawe.
Madaxweyne, waxaad tidhi siyaasadda, micnaha siyaasadda marka aad u ololeynayso, aad kursiga imaanaysa, lama caburi karo saxafiyiinta. Waxa hadda nagu wada oo maclimaheeda oo nagu wada waa caburin. Wuxuu nagu haysta waxaa waaye, maxaa runta u sheegteen? Ma hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda la dilay maxaa u baahayseen maa maanta nagula xira annaga? Haddii annaga oo dhan la xira waa sugaynaa. Xarigga waxa u taagana waa xariggaas. Haddii xaqa nagula xiraya, xaqaasaa u dagaalamayna annaga.
Kaamirmaanka ujeeddada ugu weyn ee loo qabtay oo loo haystay ilaa iyo hadda waxay tahay: maxaad u duubaysaa dadkan cabanaya? Maxay tahay ujeeddada ah halkan u timid? Muuqaaladii uu duubayna ilaa iyo hadda lama baahinin. Marka ilaa iyo hadda waxaa la yaabanahay sababta uu ku xiran yahay kaamirmaanka, maadaama muuqaaladii uu duubay aan la baahinin. Ma waxay tahay maxaad halkan u timid oo shacabkan cabanaya u duubtay miyay tahay ujeeddada uu u xiran yahay? Innagoo maxkamadda nimid ilaa iyo hadda lama keenin. Qorshaha wuxuu ahaa in maanta la keeno, balse ma aysan dhicin. Haddii eedda lagu soo oogay wiilkaas dhallinyarada ah ee kaamirmaanka ah ay tahay maxaad u duubaysaa dadkan eedeysan, dadkan cabanaya, in maxkamadda laga hor keeno uu ka garbaxo diyaar u yahay.
Maxkamadda dadka asxaabtiisa ah lagu soo wargeliyay in maanta maxkamaddii la keenaayo. Waa soo baxna, maxkamaddii yaa nimiday. Waxaan sugaynaa in ninkaa walaalkeena ah maxkamadda la keeno. Haddii dembi uu leeyahay ee dembi lagu haayo, qofku waa muwaadin, waa qof bini aadam, dembi waa ka dhici karaa, ma diidanin in dembigiisii halkan lagu soo bandhigo, laakiin ma dhicin. 3 maalmood waa wax ka badan 48 saacadood uu xiran yahay ninkaa walaalkeena ah. Waxaa loo xiranaa, waxaan yacni inta aan ka ognaha naloo sheegay in isagoo dad cabanaya oo yacni dowladdu daday dhul ka kicinayso, dad ka banaanbaxaya inuu taga soo duubay. Marka qof cabanaya maxaa u duubtay, horta dembi ma noqon karto. Sidaa daraaddeed horta ninkaa walaalkeena ah in xaqiisa aan u doodno oo aan codkeenna ku taageeranaan halkaan isugu nimid.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan u diraynaa inuu soo deeyo kaamiramaan Cabdulaahi Maxamed Cali Saawey oo sifo sharci daraa ku xiran maalintii saddexaad. Haddii dembi lagu haystana waxaan ogolnahay in lasoo saaro maxkamadda. Haddii uu gardaran yahayna gardaradiisa aan qaadano, haddii uusan gardarneenna lasii daayo oo xuriyadiisa uu dib u helo. Ilaa iyo haddana ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xariga sharci darrada ee loo haysto kaamiramaan Cabdulaahi Maxamed Cali Saawe.
Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay ninkaas waa kaamirmaan. Ma jirin hadallo qadafle uu ku hadlay, ma jirin muuqaaladii uu duubay ayaa laga haystaaba. Saa daraaddeed waxaa noo muuqata annaga inaysan jirin sabab kale oo loo sii haysto. Waa in dowladdu xil gaara iska saartaa badqabkiisa, amnigiisa. Goobta lagu xiray waa inay ahaataa meel amni ah. Amnigiisa waa in xil gaara iska saaraa. Waan ku celinayaa, booliisku waa in xil gaara iska saaraan amniga kaamirmaan Saawey oo loo haysto sifo sharciga baalmarsan. Haddii aysan jirin eed loo haysto, hala sii daayo.
2 bil ka hor ayay ahayd markii aniga sidaan oo kale 2 maalmo, 3 maalmo xabsiga aan ugu jiray. Maxkamadda markii la keenana wax dembiya lagu waayey. Cabdullaahina tallaabadaasoo kaluu maraya. Annagu waxaan ogolnahay haddii uu qofkii dembi galo in dembiga lagu qaado, laakiin qof in xabsi la iskaga sii haysto, weliba jirdil loo geysto oo qalabka Himilo uu ku maqan yahay booliiska, wax aan yeelayna ma ahan. Waxaan codsanaynaa mar kale taliska booliiska iyo madaxda dowladda ka codsanaynaa in saxaafadda la dhowro, si deg degana uu xorriyaddiisu u helo walaalkeen Cabdulaahi Saawey Himilo. Haddaan nahay annagu, anoo maamulka guud afkooda ku hadlayana, shacabkaan u shaqaynaa. Annagu cid gaara ma beegsanno, cid gaarana wax kama sheegno.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.